Maanta oo Jimco ah waxaa inoo bilaabatay munaasabad Ilaahay magac iyo maqaam weyn lagaga doono. Ilaahayna ugu talagalay 10 beri oo maanta kow ka tahay uu deeq dheeraada bixinayo. Waad aragteen oo sharikadaha markii lagu yidhaahda dukaamada la gadanayo, hal gada halna qaado, laba gada hal qaado, wax firii a la socdooo dheeraadoon bilaha kala jirin marka la yidhaahdo, sida shinnidaa la isugu koraa meelaha saas oo kaleeta ah. Saxmad baa ka dhacda, waxaadan u baahnayn baad gadataa, dharaadan u baahnayn, cunno aadan u baahnayn oon daruuro ku haynin baa marka la yidhaahdo meel biidsa laga cunaya hal gado labana qaado, buu safku bannaan dheer buu tagaa. Waa hunguri adduunyo saacada ku haynaya markuu ugu badan yahay. 10 waxaynu gaarnay waxa la sameeyaay waxyaabo dheeraadoo dulsaaroo ajir aakharaa la isa siinayo. Way mudan tahay inaan saf u gallo, inaan wakhti badan ku bixinno, inaan maal u hurno. Qofba inta uu kari kara iyo karaan iyo tabartiya inuu dadaalo. Naftu haddii joogto wax u samee la yidhaahdo, marka dambe way daashaa. Wixiina markuu ku batee ku dheeraado, waxa yar laftiisa way dhibsataa. Laakiin markii munaasabaad loo sameeyo, xilliyo wax loo badinayo, xilliyo munaasabada wax la qabanayo, way xiisaysaa naftu. Bishii Ramadaan baa ajir badan lahayd, 2 bilood baa ka soo wareegtay, 10kii u dambaysay baa ugu khayr iyo ajir badnayd. 2 bilood oo nasasho ah oo waxoogay la yar kala daatay, waxoogay la isyar dhigtay, inteenna badanna aan filaya inaan dembaabnay ama uusan jirinba qof inaga midoo dhihi kara ani dembi igama dhicin. Waa laga yaaba xataa kuusan ka dhicin. Ma sahlana inaad tidhahda ani wax dembi igama dhicin. Munaasabad dembiga la yska dhaqo, darajo iyo magac iyo maamuus agtiila agtiisa laga sameeyo. 10kan beri ee maanta bisha Dilxijo kow tahay oo xalay dhalashadeedii ay sugnaatay, munaasabad baynu bilownay. Nabigeena alay slam si gaaruu inoogu dhiirigeliyey. Weliba hadday Ramadaanka 10ka dambe habeennadii ahayd, tan tobankeedu maalinta weeye, habeenka maaha. 10ka maalmood ee sanadka ugu fadli badan 10ka maanta bilowday weeye. Habeennada 10ka ugu fadli badanna 10ka dambe ee Ramadaan weeye. Nabig alay slam wuxuu yidhi ma jiraan maalmo la sameeye camal wanaagsanoo Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood. Faradkeedu waa ka fadli badan yahay faradka maalmaha kale, sunnadeedu waa ka fadli badan tahay sunnada maalmaha kale. Mid waliba camal kasta oo la sameeyo oo camal wanaagsan oo suubanihi wuxuu ka fadli badan yahay midka isagoo kale ah, isagan laftiisa haddii la sameeyo wax ka baxsan 10kan maalmood haddii la sameeyuu ka fadli badan yahay. Waa jaanis iyo fursad, waa munaasabad mudan in aan ka faa'iidaysanna mudan wey. Maa min ayaamin alcamalu asaalix, camal kasta oo suuban baa la yidhi. Camal kastaoo suuban lama kala qaadin, labadaa unbaa lagaa rabaa inuu Ilaahay dartiina kaa noqdo, diin ahaanna saxan yahay. Waxaad samaynayso in diin ahaanna saxan yahay, adigana daacad iyo alla dartii kaa yahay. Labadaa haddii lagaa helo camal saalixa wey. Camalkaa saalixii soom buu noqon karaa, salaad buu noqon karaa, sadaquu noqon karaa, khayr la fidiyoo kaluu noqon karaa, qur'aanaad akhriduu noqon karaa, duca iyo allabari buu noqon karaa, dikri iyo tasbiix buu noqon karaa. Waxaa camalka sidaa looga dhigay laba arrimoodba waa la tixgelinaya. Dadku iska awood iyo itaal maaha. Qof baa xoola haystooo sadaqaysan kara, qof baa xooluhu sadaqaysta baan haysanin. Ayaamtiina inay ka wada faa'iidaystaan baa la rabaa. Qof baa xoog lahoo caafimaadsan oo soomi kara, qof baan xoog iyo tabar iyo caafimaaduu ku sooma aan lahayn. Dadku waxbay isdheer yihiin, dhaqaalaa la isdheer yahay, caafimaad baa la isdheer yahay, awood iyo xoog baa la isdheer yahay. Intaa duruufta lagu nool yahay baa la isdheer yahay. Intaa waxaa dheer acmaasha saalixana waa badan tahay, dadka dareenkoodii iyo qalbigoodii iyo ku degistiisana waa kala duwanta.
Qof baa qalbigiisu degaayoo dareemo khayr badan inuu samaynayo markuu qur-aanka akhrinayo. Mid baa sidaa dareema markuu ducaysanayo. Mid baa sidaa dareema markuu tasbiix iyo adkaar akhrinayo. Mid baa qalbigiisu dabcaa marka uu sooman yahay. Mid baa qalbigiisu khayr dareemaa markii uu miskiin iyo qof baahan caawinayo. Mid baa khayr dareema markuu dadka hanuuninayo, khayr u sheegayo. Mid baa naftiisu ay jeceshahay, ay ku maman tahay, ay u fududahay dadka muslimkaa heshiisiintoodii iyo wanaagga iyo samaha ka shaqayntiisa. Intabana waa loo baahan yahay. Qur-aankii dad akhriyaa loo baahan yahay oo badan inuu muuqato, noolaato, soonkii inuu noolaado, salaaddii noolaato, islaax daatilbayn noolaado, khayrka la ysu sheegaya noolaato, masaakiinta la taageerayo. Baab kastoo camal saalixa leh meeluu anfacayo oo looga baahan yahay buu joogaa. Dadkaa fara badanna nin walba qalbigiisa mid baa u sahlan. Dad waxaad arkaysa soonku dhib ku yahay hal maalin oo sunnaa, 6da Shawaal iyo yowmu Carafa naftu ka bixi, laakiin intaasoo sadaqaada bixi haddii la yidhahdo ay u fududa. Acmaasha saalixa waxaa loo camimay khayrka abwaabtiisoo dhan nin walba kii u fudud inuu garaaco. Waa maalmo kooban, waa fursad yar, mid naftaadu aanay u jajabnayn ama aadan awoodinba haddii lagugu xakamayn lahaa fursad badan baa ku dhaafi lahayd. Hadda laakiin jaantaa rogan baa lagu yidhi, Ilaahay dartii ha kaa noqoto, diin ahaanna ha saxnaado, ku dadaal, dembi iska ilaali, khayrna ku dadaal. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Marka maalmahan 10ka ah dadaalkaasaa laynaga doonayaa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xamladda ducaa waalid ee xajka iyo cumrada waxay mar kale kuugu bushaaraynaysaa inay idiin samaysay kaxajinta waalidka, walaalada amaba ehelkaaga oo dhintay amaba aan awoodin in loo xajiyo, iyadoo ay kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan. Diiwaangelintu waa ay socotaa ee ka faa'iidayso oo horow gaadh. Fadlan waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.